Guddida qandaraasyada ee Somaliland ayaa waxa ay maanta shaaciyeen tartan loo geli doono dhismaha macadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu shaacinayay tartankani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guddida qandaraasyada ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasyada kadoodoo ku tartami doona dhismahani iyo weliba xubno ka socday macadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata, haddii Alla ka dhigo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ku tartami doona mashruucani.
Anigu waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysano Ilaahay idankii, waananu ku qanacsanay wax kastoo soo baxa. Waxaana leeyahay khayr baana rajaynayaa.
Tartankaana waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan. Haddii Ilaahay yidhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meella ku seegeyn, meel walbana inuu ku heli doono.
Dajbaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.